Xasan iyo tiimkiisu waxay ku faantamayeen in Villa Soomaaliya markii ugu horreysay amniga iyagu keligood ay suganayaan Soomaalida oo ciidamada ATMIS ay ka baxaysa dalka ay ka baxayaan. Laakiin hadda ma arkayse macnihii madaxweynihii Villa Soomaaliya uu ka soo cararay caawa, Xalana ayuu magansaday. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Haddii ma arkayse warbaahinta Southern Media Corporation araggeeda uu ku dhibay oo macnihii warka aan kugu soo celcelinay, garoonka waan bannaynaynaa. Marka madaxweynaha wuu soo fagaarteeyey, wuu soo cararay. Cawada inuu si fiican u moolaysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u malayn maayo. Moollada xalaashaa way bannaan tahay, laakiin inuu moolaysanayo oo raaxa uu ku moolaysanayo iyo qalbi degan iyo xasil u malayn maayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Moollo way dhammaatay caawa, Xalana ayuu ku jiraa, naftiisuu la soo cararay. Waxaa la yidhi maalinta qiyaamaha nin walba sidii siible qaad waddo oo kale 180-ka ayaa macnihi qof walba uu cararayaa, waa la kala ordayaa. Marka madaxweynihii caawa qarankii dhammaa, ninkii la rabay inuu u hadlo dadkii la baabi'iyey inuu hadlo, isagayaaba soo rooray. Marka madaxweyne soo rooray, islaam allow, macnihii nabad iyo xasil muu ku moolaysanayaa? Marka madaxweynihii caawa moollaysi uma yaallo, Xalanuu qaxooti ku yahay. Marka ninkaasaa lahaa marka Brussel intuu yimaada iyo Norway, "Qaxootiga ii soo celiya, annagaa qaxooti qaabilna, lacagta siiya." Waxaa la yaab leh kuwii uu dhahay hala ii soo celiyo oo haddana u sacbinaya shab shab, 20,000 ay ku soo taariibeen, 30,000 ay guri boosas ku yimaadeen, shab shab madaxweyne. Qabyaaladu qabyaalada qurunsanaa Nebi Maxamed aa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye madaxweynihii ma mooleysanay. Fiiri, villada dabaqa hoose dhufaysuu ka qotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, geesinimona wuu sheeganay. Dhufayskii xataa wuu soo anfici waayey. Ayaan dhoweyd markii uu wareeray Etoobiya lala dagaalamo waa cadow suu u lahaa, markii macnii albaabka dagaalala ka soo yeedhay, miis soo dhacay iyo Etoobiya soo gaaray, 80-aa u timaada Etoobiyana. Habeenkii oo dhan ay la joogeen, naftay ku celcelinayeen, ma garata? Walle habeenkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ma kacsanin saan u malaynayo, islaamaha ma dayin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne iska kacso, annagaa ku ilaalinayne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa kacsi ma leh, waa laga suuliyey. Finita la music, anteenadiisaa dansan, calanka Soomaaliya hoos u yaallaa. Naftii naftanatana hadda dabaqiyaa celin waay. Shafiri Etoobiya waa cadow la dagaalama, guure iyo fallaaray soo qaataan. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, gurigii hooyooyinka nin xaaraan ku haysta fallaare waa dagaalama beenta. War nin doortan, nin dooran doorta xaa u tiraa dadka xaa u dambaajiseen. Fiiri, Etoobiya cadow soo lahaa, miisaa soo dhacay albaabka dambe, iridda dambe damujidid ay samaysteen shabaabka ay kasoo Etoobiya Halane AMISOM ATMIS, 100 teleefonuu diray. Dabaqa godka hoosna uu ku jiraa shubka, nafaa laga celcelinaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha hadda ma fahmaysaa? Marka intaasoo xoolaha wuu ururiyey, Tanzania guryuhu ka dhisay, Gabon, meel walba hantiyuu dhigay, Malaysia, Turki, sidii dabagaalo ma aragtay tukurish meeluu wax ku duugduugaa, xoolaha wuu kaa qaadaya mana ku toosaya, hadhowdii kuma hagaagayo. Sidii oo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii ciidamada Isbaarta ugu tagay uu yidhi: "Aniga caawa haddaan dhinto hal guri layga dhaxli maayo, xoolo layga dhaxli maayo, cayr baan ahay, wax ma haysto." Beenta intaasi la eg shaydaan xataa ma sheegi kara beentaas. Shaydaan beentaasi maba sheegi kara mogta. Hadda ma fahmaysaa? Aduu sheeg ku dhaha, laakiin Xasan beenta sheeguu dhaha shaydaan, laakiin shaydaan intuu Ilaahay hor istaaga beentaasi ma sheegi karo. Anaa ku dhahay. Marka si kastoy ahaataba madaxweynihii Soomaaliya cawada wuu soo cararay, villaduu ka soo cararay, naf baa la dhowrayaa, naftaa lagu celcelinayaa, wuu soo cabsaday madaxweynihii. Wixii soo galay moogi, madaxweyne waxbaa soo galay, miise albaabka dambe ka soo dhacay. Garoonkan idiin banaynaya, drones militarina wuu yimaaday oo shabaab ay wataan.
Hawli way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Soomaaliyay, hawl hadday idiin bilaabatay. Horta Shabaab daroon milatari ah ma la yimaadeen? Cawada Maraykan ma ka digayaan? Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooye ma ka soo cararay? Xalane caawa qaxooti ma ku yahay? Allahuma ballaqtu. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saa'idana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Madaxweynihii fagaarta madaxtooyadu ka soo cararay. Islaam allow, ma arkaysa goormay ku celin doonaan? Mooji markay ku celiyaan macalinka lugeeyay daawadeene, markaas may berri oo kale filin soo saari doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada ka hadlaya may dhihi doonaan kolley caawada lasoo carar yaa aakhirana aragtideeda, berri aragtideeda. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaado, salliga wuu bannaan yahay, Facebookga waan ku daahnay, garoonka wuu idiin bannaan yahay, ku baashaala Firdowsa.